Waraysi gaara oo aan la yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen ciyaaraha gobolada Somaliland ee la filayo inay Hargeysa Stadium ka dhacaan 28-ka bishan.
Runtii waxaa jira diyaargarow fiican baanu sameynay tan iyo maalintii uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mudane Boos Mire Maxamed, uu ku dhawaaqay qabashada koobkii gobolada oo runtii muddo 4 sana aan la qabanin. Tan iyo maalintaa iyo maanta aynu joogno ay naga xigta 2 casho quri, waxaanu sameynay diyaargarow fara badan, hadday tahay diyaarintii gobolada, hadday tahay sameyntii shuruucda, haddii ay tahay maxay ahayd qaababkii kala duwanaa ee diyaargarowga, hodheeladoodii, meelahay seexanayeen, gaadiidkii raacayeen, garoomadii oo runtii loo sii diyaariyey oo hadday noocyadiisii kala duwanaa tahay baasiskii iyo kubaddii, orodadii meelahay ku ordi lahayn, dhammaantood waa diyaar. Meel qabyaay ma jirto, wax ka dhimani ma jirto. Waxaa kaliya noo hadhay waxa weyn ciyaartooygii inay soo galaan oo runtii qaarkoodba weli imika joogaan. Waan uga mahad celiyay gobollo badan oo soo galayba. Gobollada ugu dambeeyana waxaa la doonaya 27-ka bisha inay yimaadaan oo runtii maxay ay soo galaan oo soo xaadiraan. Insha Allah koobkaas wuxuu inoogu dhici doonaa si fiican oo qurux badan oo ka duwan qaababkii hore, maadaama garoonkan dib u casriyeynay, maadaama la doonayo inay maxay TV-yada iyo baraha bulshadaba si live looga daawado. Dadweynaha wixii aan awoodin inay garoonka soo galaan, haddii dalka gudihiisa joogaan iyo haddii dibadiisa joogaanba, ay runtii ka haqabeeli doonaan oo runtii ay daawan doonaan kubado qurux badan iyo sida ciyaartooyga Somaliland ee hibada u leh noocyada kala duwan ee sportska, ee orodka, baasidka iyo kubadda cagtuba ay xirfadooda soo bandhigayaan. Runtii dadweynaha waan ugu bishaareynaa haddaad ka raagteen daawashada ciyaaraha, runtii mar labaad baa dib laydinku cusboonaysiiyey. Insha Allah sanadkan gabagabadiisa inaynu qabanno koob aada u qurux badan oo taariikhda ku suntanaada, insha Allah.
Muddo haatan ku dhow 4 sano lama qaban koobka gobolada Somaliland. Maxaa sababay intaasoo dhan inuu dib u dhaco?
Waxaan odhan karaa waxaa sababay dee duruufaha marbaha lagu jiray. Runtii labadii sane ee dowladdii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana dee ay meesha kasii baxaysana, waa runtii dee isbeddel baa imanayo, doorashooyin iyo olole iyo waxbaa lagu jiray diyaargarowga. Runtii jaanis looma hayn iyo dhaqaalo ku filan. Markii dambe la yimina dowladdan labadii sano hore way cusbayd. Sanadka laftarkiisa dee intiisii hore waxayna heshay coronaviruskii baa runtii dhaqaalihii Somaliland saameeyey oo runtii ay ka qabsoon weyday. Haddana imika waanu ku dhiiranay iyadoo xanuunka weli sii jiro, dhaqaale darradina ay weli dareemayno, haddana waxaanu ku dhiiranay inaanu sanadkan qabanno. Runtii qadarka Ilaahayna dee way ahayd, intaaba tabaabashuun baa lagu jiray, laakiin duruufaha aan kuu sheegun baa jiray, laakiin wax kale oo runtii xanibay ma jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu kan wixii ka dambeeyana aanu waqti cayiman u samayno, timetable oo la qabto oo runtii dadku ay ku talagalaan.
Maxaa sababay, waa maxay caqabadaha hortaagan in Somaliland laga qabto horyaal?
Runtii waa u diyaar. Sanadka dambe ayaanu bilowgiisa doonaynaa bisha January insha Allah in la bilaabo. Xeerhoosaadkii, shuruucdii lagu maamuli lahaa baan hore u diyaarsanayn, laakiin imika waa la diyaariyey, waa la gabagabeeyey. Sidaa laba socotaan, maalmihii ugu dambeeyey oo ay shalay ugu dambeysay waxaa la doortay xidhiidho cusub. Xidhiidhada cusub ayaa nidaamka ee qorshaha fulinaya, budgetkii miisaaniyaddana wuu ugu jiraa. Wax allaala wax mamnuucaya sida koobka gobollada aan u qabanay baan u qabanaynaa horyaalkii maxay daheen ciyaarahana.
Sanadkii 2016-kii waxaa waqooyiga magaalada Hargeysa laga bilaabay garoon lagu magacaabo Shulac. Halkuu ku dambeeyey garoonkaasi?
Runtii garoonka waxaa xukuma oo runtii gacanta ku haysay guddi, wasaaraddu gacanta kuma hayn, qayb unbay ka ahayd. Runtii garoonka waxaa la weydiinaya guddidii gacanta ku haysay ee informationka bixisay iyo maxay tahay runtii qabanqaabadiisa wadoon baa la weydiin karaa garoonka bartuu ku dambeeyey. Ka wasaaradahan wax dowladdu gacanta ku haysa mu ahayn, wax community based lagu haayo runtii dee dad gacanta ku hayaan. Marka weli gacanta dowladda iyo tii wasaaradda, Haa, wax wasaaradda weli wasaaradda laguma haddii si rasmi wasaaradda loogu ay mulkiyaddii wasaaradda la wareegto, wasaaradda lagala xisaabtamaya la weydiinaya.
Wasaaradda ka baxsan waa. Ugu dambeyn, waa maxay fariinta aad u dirayso ciyaartooyda ka qaybgelaya gobolada Somaliland iyo sidoo kaleba dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland?
Fariintan u diraya waxa weeye ciyaartooyga noocyadiisa kala duwan waxaan u dirayaa fariin ah: sanadkan waxaa ciyaaraysaan koob ka duwan koobabkii hore oo aada u qurux badan oo dadweynuhu ay muddo ka raageen oo daawashadiisa la sugayo. Somaliland iyo dunida caalamka Soomaalida ku nool iyo kuwa kaleba ajaanibka baa isha ku hayaan qaabka iyo nooca ay u ciyaarayaan Somaliland ciyaartooygoodu, hadday tahay kubad wanaag, hadday tahay xirfad, hadday tahay maxay akhlaaq. Runtii waxaan odhan lahaa qof walba waxaa isku dadaa ciyaartooy kasta noocu doonaba ha ahaadee inuu soo dhigo kubado qurux badan oo runtii dee dadku ay ku qancaan oo Somaliland la dareemo inay yihiin dad hibo u leh sportska noocyadiisa kala duwan. Waxaan kaloo ku boorin lahaa ciyaartooygu inay muujiyaan akhlaaq wanaag oo aan laga dareemin caadifad iyo xanaaq iyo isjijiidad marka ay garoonka gudihiisa ku jiraan, hadday tahay ciyaartooyga kasoo horjeeda ay la ciyaareen oo ah walaalkii oo runtii ay dee kubadda ka dhexayso, iyo hadday tahay garsoorka uu u garnaqaya runtii meesha ku jira.
Iyo hadday tahay ciidamada ammaanka la shaqeynaya, dhammaantoodba inay akhlaaq wanaag u muujiyaan oo ay tusaan runtii wanaagga iyo xushmadda ay u hayaan qarankooda. Waxaan odhan lahaa ciyaartooyga gobol walba waa la eegi doonaa ciyaartooygiisu sida uu nidaamsan yahay, akhlaaqda uu leeyahay. Akhlaaq wanaaggana waxaan ku bixin doonaa runtii dee hibe iyo sharaf, waanu nooga suntanaan doonaa gobolka akhlaaqda iyo wanaagga qaadaa. Marka waxaan odhan lahaa jaaniska ka faa'iidaysta. Qof waliba maaha waxa kaliya la qiimeynaya kubaddaad ciyaaraysa, laakiin qaab dhaqankaaga, akhlaaqdaada, dabeecadaada, ixtiraamka iyo runtii xushmadaad u hayso cidda ku maamulaysa kaa saraysana runtii waa la eegayaa. Aad iyo aad baan idinku rajinay guul iyo kubad qurux badan ciyaartaan iyo runtii jaaniska fiican ee laydin qabtay aa ka faa'iidaysataan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.